Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay dowladda digniin ugu dirtay macallimiin xogtooda la hayo oo qorsheynaya inay u hoggaamsamaan fikirka guracan ee kooxaha khawaarijta. Warkan ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxaa lagu socodsiiyey dhammaan macallimiinta dugsiyada Qur'aanka iyo ducaada Soomaaliyeed sida mu'adin, imaam masjid, khadiib ama daaci. Wasaaradda oo cuskanaysa bayaan ay soo saartay bishii labaad ee sanadkii 2023 oo lagu mamnuucay la macaamilka iyo utegista kooxaha khawaarijta ayaa qoraalkan ka soo baxay sidan u dhignaa. Wasaaraddu waxay xog ku haysaa inay weli jiraan macallimiin dugsi Qur'aan iyo culimo qorsheynaya inay u hoggaamsamaan amarada khawaarijta, islamarkaana ku howla yihiin aadista goobaha khawaarijta ku dhumaalaysato. Wasaaraddu waxay u caddaynaysaa in qof kasta oo macallim dugsi Qur'aan, mu'adin, imaam masjid, khadiib ama daaci ee lagu helo la macaamilka khawaarijta ama u hoggaamsamidda amaradooda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, islamarkaana aan loo hayn wax cudurdaar ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Shirarkii ugu dambeeyey culimada Soomaaliyeed ee ku qabsoomay magaalada Muqdisho sannadihii 2022 iyo 2023 ayaa laga soo saaray fadwooyin sharci ah oo ka dhan ah la macaamilka kooxaha khawaarijta. Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.